Dhawaa saaxiibayaal, waa barnaamij soo qaadi doonaa. Waxaa la ogaaday xilliga uu cayaara kabtanka Arsenal ee Martin Odegaard, waana kulanka Champions League Arsenal iyo Inter Milan. Waxaa barnaamij soo qaadi doonaa Barcelona oo haatan ka tirsanaysa goolahayada Ter Stegen, doontana goolahayaha naadiga FC Porto ee Diego Costa. Waxaa barnaamij soo qaadi doonaa Real Madrid ayaa Chelsea haatan ku wargelisay kala bedelashada xidigaha Tchouameni iyo Enzo Fernandez. Waxaa barnaamij soo qaadi doonaa Virgil van Dijk waa daafaca haatan ugu fiican William Saliba ee ka ciyaara Premier League. Saaxiib, YouTube-ka noo subscribe gareeya oo la tara. Horta waxaa la ogaaday kulanka uu cayaarayo Martin Odegaard, kabtanka Arsenal. Haddaa isdhehaysay Newcastle fit miya, anaa hadda ku dhahayo kulanka Newcastle fit waaye, in gadaal keena macquul waaye, in lagu soo bilaabo macquul waaye, laakiin wuxuu cayaarayaa oo lagu soo bilaabayaa kulanka Champions League ee u dhexeeya kooxaha Inter Milan iyo Arsenal. Haatan waxaa leeyahay Martin Odegaard ayaa u diyaar ah inuu xitaa dhammaystirto ama lagu soo bilaabo kulanka Inter Milan iyo naadiga Arsenal. Ugu dambeyn waa imaad Martin Odegaard. Haddii la dhahayay Martin waa maqan yahay, Martin ma joogo, Odegaard ma joogo, ugu dambeyn wuxuu cayaarayaa oo lagu soo bilaabayaa oo la xaqiijiyey kulanka Chelsea, kulanka Champions League ee u dhexeeya kooxaha Inter Milan iyo Arsenal. Waxaa leeyahay haatan xidiga xitaa fit waayo waqti xaadirkan, laakiin Arteta wuxuu qorsheynaa leeyahay inuu xitaa wax ka cayaarsiiyo kulanka Newcastle. Hadduu cayaarsiin waayona, waxaa lagu soo bilaabayaa kulanka Inter Milan. Inter Milanna iyo Arsenalna waa ognahay in la kala adkaa. Aawe Thierry Henry? Aawe Frank Lampard? Aawe Hleb? Aawe xidiga? Aawe Robert Pires? Aawe? Waxaa leeyahay haatan wuxuu cayaarayaa kabtanka Arsenal leeyahay ugu dambeyn oo lagu soo bilaabayaa uuna soo xirnaya calaamad kabtanima leeyahay kulanka Inter Milan iyo Arsenal Champions League. Dhinaca kaleeto, isla Arsenal, Virgil van Dijk ayaa haatan wuxuu ku leeyahay William Saliba waa daafaca ugu khatarta badan waqti xaadirkan ee ka cayaaro Premier League. Ya fiiri, yaa wax amaano, waxaa wax amaano, waxaa libin bixiyo, waxaa wax sheego xidig garanayo qiimaha uu leeyahay asaagiis. Still maxaan ogeyn inuu Saliba soo noqday ama lagu soo daray saxiixii ahaayeen Faransiiska, Ingiriiska loo mara Eurogi, xitaa ahaa Ingiriiska loo mara waayo afar jeer. Wuxuu ku leeyahay haatan aniga ahaan waxaan qirayaa oo aaminsanahay inuu yahay daafaca ugu fiican hadda ka ciyaaro gudaha Premier League, hadduusan ahaynba daafaca ugu fiican waqti xaadirkan adduunka. Saliba muxuu dhahay? Anigu inaan noqo daafac fiican, muxuu dhahay, micne iima keenayso haddaana qaadin inaan koob qaadin, oo haddaan koob qaado ayaa dhihi karaa waxaan ahay daafaca ugu fiican adduunka. Waana sababta ay Real uga har la'dahay William Saliba. Real waxaa leeyahay waxay u doonaysaaba ereygii ka soo bax Saliba uu ahaa: haddaan anigu ahay daafac quality leh. Still waxay micno muuqanaysaa daafacnimadeedu ama heerka aa taaganahay inaan koob qaado. Laakiin waxaa leeyahay haatan Van Dijk wuxuu taagan yahay waa daafaca ugu fiican haatan ka ciyaaro gudaha Premier League, hadduusaba ahaynba daafaca ugu fiican xaadirkan ee adduunka. Dhinaca kaleeto, naadiga Barcelona, Barca way laalaabaysaa Stegen, way laalaabaysaa. Meel la dhigayaa Diego Costa, kii weeryahanka maahan, kii weeryahanka Atletico iyo Chelsea maahan, waa Diego Costa u cayaaro FC Porto, waana goolhayaha koowaad xulka Portugal. Hadda waxaa leeyahay Barca ishay ku haysaa. Haddii aad ogeed diiwaanka Barcelona ku jiraan Rafa Leao, hadduu ku jiro diiwaanka Barcelona cunuga u ciyaara Bayer Leverkusen Wirtz, haatan waxaa leeyahay waxaa ku jira diiwaanka Barcelona leeyahay ee la keeni doono seasonka bilaabanayo ee lagu furayo Spotify Camp Nou Diego Costa. Barca oo kugu hesho Diego Costa, ha iloobin, waa lagu qabanaa rigooro, waa lagu da'yar yahay, waa lagu macqoda lagu baasayaa kalsooniba asadhalaba. Haatan waxaa leeyahay Barcelona targetkeedu wuxuu yahay inay soo qaadato goolhayaha da'da yar ee FC Porto iyo xulka Portugal, waana Diego Costa. Haddee Barcelona soo qaadato Stegen, fiiri, Stegen waa halka boortieri ee dhaawac nugul. Waa jira xitaa waxaa ku jiro Thibaut Courtois ku jiro oo dhaawac gala mararka qaar, laakiin waqti xaadirkan xidigaha la yidhaahdo waa goolhayaal dhaawaceena ku saban badan. Stegen ku jiro xaga koreya ogeen kana hadda ogna walla sida ciyaarayo, laakiin Barca waxaa leeyahay waxay soo qaadanaysaa Diego Costa. Isla Barcelona, Fermin Lopez heshiis cusub 2029-ka. Caadi wuxuu ku dhahaaba aniga ninkii dhahay waaye arbaca taagaya asoo fadhiya waan bedelaya oo arbaca dhahay.
Haatan waxaa leeyahay Barcelona heshiis cusub siisay xidig Fermin Lopez. Ha iloobin, waa ninka ugu dhahay Hansi Flick inaa u diro tartanka Olombikada anaa ka qoomeeyey. Haddii ay jirto inaa wax ka xumaada, waxaa ka xumaaday markaan u diray inuu aado Olombikada oo dhaawac galay. Haatan waxaa leeyahay Barcelona heshiiska cusub ee la siiyey Fermin Lopez wuxuu ka dhigayaa xidig ina sii qaadanayo, maadaama uu haatan u saxiixay. Maxaa ku taqaanaa doctor waaye still. Waxaa leeyahay marka Fermin Lopez oo ku farxsanaa Barcelona inaan ku dhamaystaa rabaa, inaan sii joogaa rabaa. Hana iloobin, made in La Masia waaye. Haddaa ogaan jirta made in China, ase maxaa waaye made in La Masia. Dhinaca kaleeto Real Madrid, Real waxay soo degtay qorshe cusub. Tchouameni aan just in siineynaa, waxaana siisiin Enzo Fernandez. Waxaaba laleeyahaba waxa u ooman oo u baahi qabo oo jecel macalinka Madrid Don Carlo. Don Carlo ku arag banaanka taalaa, laakiin Enzo asaa banaanka yaalaba. Mondial aa la haystaa, Mondial aa la qaaday hal kulan miyaa, kulka ugu horey miyaa, Sacuudiga miyaa bisaa keed la geliyay Mondialkii. Kadib waa la safay, waa la badiyey, waa la sii badiyey, waa la sii badiyey, waa lagu qaadaba. Hayloobin, waxaa xitaa lagu qaaday Copa America. Haatan waxaa leeyahay Real macalinkeeda xitaa wuxuu raalli ka yahay in la siijo la siiyo Tchouameni si ay usoo qaataan xidiga Enzo Fernandez. Hana iloobin, doctor waaye. Maxaa yeelay Enzo kubad qaabayaha Chelsea wata xadirkan aniga wuxuu ku jiraa markii Chelsea soo qaado xidiga obsanahay. Insaa kamid ah, waxaa kamid ah Romeo Lavia. Romeo Lavia dhaawacoolaha ah, dhaawaxa fiirinin, laakiin Romeo Lavia jakatoor qad dhexe burburiyaa waaye. Waxaa kamid ah Palmer, afar gool ninka hal kulan dhaliyey oo haddana qaybtoo dhaliyey, ninka obsanaa waaye. Marka haatan waxaa leeyahay Real, waxaa leeyahay waxay doonatay kala bedelashada leeyahay Tchouameni iyo Enzo Fernandez. Walow waxaa leeyahay haatan weli jadka maadin, laakiin Chelsea ma anfaca Tchouameni. Tchouameni iyo Enzo isku dhawo, laba nina waxaa waaye la kala kubad macaan waaye. Waa ninkii ka qaado finaalka Mundialka Tchouameni. Dhinac kaleeto Drogba wuxuu taagan yahay wuxuu u qalmay Thierry Henry 10 jeer inuu qaato Ballon d'Or, maxaa yeelay waxa uu ahaa xidig ku jir marka anaga micnaha marka aniga aan ahayn, micnaha rag waxay isla ahaayeen, isla xifaaltamaan. Wuxuu leeyahay jiilkeeni wuxuu ahaa halka xidig aan dhihi karo wuxuu u qalmay 10 jeer inuu qaato Ballon d'Or. Laakiin yaa ku xiriiray? Waxaa ku xiriireen mashaqooyin inta Ronaldo, intana Messi oo ah goodka badata ha khayrin. Goodka waa la siiyey, ani ma siinin, goodkii oo socdaa la siiyeyba. Maxaa la siiyey? Sawirkiisa oo ah dahab ah. Marka wuxuu dhahay waxaana hortaagnaa laba nin oo la leexin karin, laba nin oo la kala loolami karin dhahay, waana Ronaldo iyo Messi. Laakiin wuxuu leeyahay inuu u qalmo 10 jeer qiraac u dhahay. Xitaa hayloobin in tiraka laba jeer uu Thierry soo galay, marna kaalinta labaad, mar kaalinta saddexaad. Markuu Ronaldo qaadanayay kaalinta saddexaad soo galay, markii Messi qaadanayay kaalinta soo galay. Haatan wuxuu taagan yahay waxa uu ahaa xidig u qalmo 10 jeer inuu ku guuleysto jaa'isada Ballon d'Or. Dhinaca kaleeto Lisbon haddaa aragto maana waa aragtay Ronaldo aragnay, Luis Nani aragnay, Bruno Fernandes aragnay. Haatan waxaa arkaynaa isla macalinka Lisbon. Waxaa leeyahay Manchester keliya waxay taqaanaaba sida looga soo kalluumeysto Sporting Lisbon. Maxaa isla waxay kasoo qaateen Ronaldo, waxaa kasoo maray kooxdan Luis Nani, waxaa soo maray isla Bruno Fernandes. Haatan waxaa leeyahay waa xiddig kale oo dhihi kale waa laga soo qaadan karaa naadiga kubadda cagta, waana macalinka Sporting Lisbon. Ugu dambeyn Cole Palmer. Cole Palmer xamal xal waa la waayay, xitaa xal ma la isticmaalin, laakiin wuxuu ku leeyahay anigu haddaan cayaaro iyo haddaan cayaarinba go-aanka wax kale macalinka. Laakiin markii la dhahayay Palmer Chelsea ama Chelsea Palmer, waxaa leeyahay been maahan, waaba ninka dhan ee ku nooshahay ee dhaqaajiyo ee wado kooxda Chelsea. Haddiiba soo qaado Chelsea xitaa maxaan dhahaa, xitaa maxaa u dhegeysiin Palmer Chelsea? Anaga waxaana kooxaa nahay, awood waa leenahay, wax waa samayn karnaa. Still mayaa leeyahay Palmer aragtaa, Chelsea aragtaa, Palmer weysa, Chelsea weysa. Maxaa yeelay Palmeraa la waayey, waa laga badiyey. Palmeraa ciyaaraya isliga ciyaaraya kulka Premier League, waa uu badiyey. Si waxaa leeyahay Chelsea waxay ku nooshahay hal Palmer oo keliya.